Xeer madaxweyne oo lagu ansixinayo habraaca doorashada dadban ee 2016-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya markuu arkay soo jeedinta ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ku xusan xeer XRW 21 bishii May 2016 ee 21-ka May sanadkan 2016-ka, markuu arkay soo bandhigidda hanaanka doorashada sanadka 2016 ee 30-kii bishii Abriil sanadkii 2016 ay Xukuumadda Federaalka Soomaaliya u gudbisay Golaha Shacabka ee Federaalka ah. Markuu arkay qaraarka Baarlamaanka Federaalka ansixiyey tirsigiisu yahay tix GSS 22 E 15 28-ka bishii Juulaay sanadka 2015 ee la xiriira inaysan 2016-ka dhici karin doorasho qof qof iyo coda. Markuu arkay in boqolaal Soomaali ah ay ka qayb qaateen geedi socodkii wadatashiga qaran oo gacan ka geystay in la kala caddeeyo mabaadi'da iyo shuruudaha muhiimka u ah hanaanka doorashada sanadka 2016, ayna si waxtar lehna uga qayb galeen una taageereen xubnaha baarlamaanka federaalka. Markuu garowsaday baaqii Muqdisho ee 16-kii Disembar sanadka 2015 ee laga soo saaray dhammaadkii kulan weynihii labaad ee madasha wadatashiga qaran ee lagu garowsaday mabaadi'da iyo tallaabooyinka hagaya geedi socodka doorasho ee sanadka 2016-ka. Markuu arkay qaraarka baarlamaanka federaalka ansixiyey 27-kii bishii January sanadkii 2016, kuna caddeeyay inuu soo dhoweyn doono hanaan kastoo doorasho oo looga guuri doono Agosto 2016 haddii wadar ogol laga helo madasha hogaamiyayaasha qaranka. Markuu arkay go-aankii golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliyeed ay ku gaareen kulankooda caadiga ah 28-kii bishii Janaayo sanadkii 2016, kuna saabsanaa hanaanka doorasho ee 2016-ka. Markuu tixgeliyey qaraarka golaha ammaanka tirsigiisu yahay 2232 2015 ee lagu qeexay inaysan jiri doonin dib u dhigis lagu sameeyo muddada doorashada Soomaaliya iyo baaqyadii kala duwanaa ee beesha caalamka ku taageertay hanaanka doorashada ay guddoonsadeen madasha hogaamiyeyaasha qaranka. Markuu tixgeliyey go-aanka madasha hogaamiyeyaasha qaranka oo ay si wada jira u wada qaateen hanaanka doorashada ee lagu qeexay warmurtiyeedkii ay soo saareen 12-kii Abriil sanadkii 2016, beesha caalamkuna ay taageertay. Markuu arkay shirarka muddada dheeraa ee baarlamaanka federaalka iyo ansixintii hanaanka doorasho ee laysku raacay, iyadoo laga warhayo xaaladda dalka ka jirta, wakhtiga yar ee haray iyo howlaha faraha badan ee harsan, welina uu taagan yahay muran aan dhammaanayn oo laalay go-aanka gaaris wax ku ool ah ee masiirka dalka, iyo in ay lagama maarmaan tahay in go-aan deg dega laga gaaro si loo badbaadiyo qaranka, shacabkana loo gaarsiiyo hanaanka doorashada la isla wada ogolaaday. Markuu arkay qodobada 1, 22, 72, 87, 9, 97, 99 fakradda a iyo ba iyo i iyo 100aad ee dastuurka federaalka ee kumeel gaarka ah. Markuu garowsaday kala aragtiduwanaanta fog ee ka dhex jirta xubnaha golaha shacabka ee ku saabsan hanaanka doorashada ee 2016 oo abuuri karta khilaaf sii jiitama oo sababi kara in aada loogu dibdhaco wakhtiga doorashada ee dastuurka tilmaamay, sidaas darteed ay tahay lagama maarmaan in lasoo saaro xeer madaxweyne oo lagu dhaqangeliyo hanaanka geedi socodka doorasho ee 2016-ka muddada loo xadiday. Sidaa darteed wuxuu xeeriyey qodobka koowaad: in la dhaqangeliyo go-aanka madasha hogaamiyaasha qaranka ay si wada jira u wada qaateen hanaanka doorashada ee lagu qeexay warmurtiyeedkii ay soo saareen 12-kii bishii Abriil sanadkii 2016-ka iyo soo bandhigidda hanaanka doorashada sanadka 2016 ee 30-kii bishii Abriil sanadkan 2016-ka ay xukuumadda federaalka Soomaaliya u gudbisay golaha shacabka federaalka ah. Laba, in hanaankan loo adeegsanayo doorashada 2016 oo keliya marka ay dhammaato muddada dastuuriga ah hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta. Qodobka labaad: kow, in la ilaaliyo mabda'a dastuuriga oo ah in aqalka sare ee baarlamaanka ay matalaad ku yeeshaan dhammaan deegaanada Soomaaliya oo ay ku jirto magaalada Muqdisho. Labo, suurtagelinta habka ay ku imaanayso matalaadda Muqdisho aqalka sare ee xalinta wixii tabashaha, go-aanna looga gaaro shirka soo socda ee madasha hogaamiyeyaasha qaranka. Qodobka saddexaad: xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa isla maalinta uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waad mahadsantihiin.